Doorashada Somaliland ayaynu hore ugu sii soconaynaye. Dumarka Somaliland ayaa wax matalaad ah aan ku haysan baarlamaanka. Gabdho badan ayaa isu soo sharaxay kuraasta degmooyinka iyo kuwa baarlamaankaba, balse gabadh keliya kumay soo biirin baarlamaanka markaad eegto ama ruux dumari, taasoo isweydiin badan ka keentay caqabadaha ku horgadaaman ee horyaala ee haweenka. Ma haweenka gaabiya oo taageeradooda aan la soo bixin, mise waxyaabo kale ayaa jira? Khadka haddaba si toosa waxaa magaalada Hargeysa ugu jirta Sucaad Ibraahim oo iyadu tartamaysay oo kursiga baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex u tartamaysay. Sucaad, soo dhowow. Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo adu shaksiyan, dee waa tartanteeba, bal khibradaadii adigoo haweeney iyo hawlihii kaa hor yimid iyo tartankii, bal wax nooga sheeg aad ka soo baxdo shalay.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Runtii doorashooyinku way dhib badan yihiin, caqabado badanna way leeyihiin oo ku gadaaman. Anuu khibradayda haddii aan ka warramo, horta intaan waxaan is odhan karaa kolley waxbarasho badan baan ka helay, wax badan waan ka faa'iiday, inkastoon hore u aqaanay doorashooyinka iyo siday u dhacaan. Haddana waxa weeyaan tartankaanu tartamayna wuxuu ahaa oo aana shakhsi ahaan iyo hablaha kaleba waxay u tartamayeen sidii maaragtay ay nimankuba u tartamayeen. Waxaanu la kulmaynay bulshada qaybaheeda kala gedisan, waxaanu la kulmaynay reerahan kasoo jeedno, cuqaasha, xaafadaha, dumarka. Marka dhinacyo badan bay lahayd maaragtay. Marka waxa weeyaan tartanku wuu maaragtay waa suuq furan weeyaan. Suuqaana waxaad kula tartamaysaa wax yar oo rag ah. Gobolka Maroodi Jeex laba gabdhood oo quraanu ku tartamaynay. Dadka loo codka loo tartamayayna wuxuu ahaa 60 qof baanu ku tartamaynay, laba dumar ka yihiin. Marka waad garan kartaa inta nalaga culays badan yahay. Hal meel haddaan galno waxaa laga yaabaa inay saddex nin naga dambeeyaan. Marka iyadoo ay jirto maaragtay kala sarreyntii iyo maaragtay weliba ixtiraamka gaarka ee nimanka loo hayo, haddana maanaan yaraysanin maaragtay, oo tartanka iyagu wuxuu ahaa mid casriyana wuu ahaa, mid la jaan qaadaya waqtigana wuu ahaa. Dhaqaale intii la bixin karaya inkastoonu ka yarayn inta raggu bixinaya, haddana waanu bixinay. Laakiin waxaad moodaysaa haddana arrinka qabyaaladda weli aada u xoogan iyo qaab dhismeedkiisu inay caqabadaha kow ka ahaayeen. Talabaad oo aan odhan karo caqabad bay ahayd waxa weeyaan xisbiyadan laftirkooda aanu ku biirnaynu ka dhex tartamaynay, waxaad moodaysaa inaanay tixgelin gaara, maadaama dumarku ay saaxadda ku cusub yihiin. Xisbigu markuu xulashada samaynayo wuxuu xulanayaa qabaa'ilku siday u kala tun weyn yihiin. Markaa dumarka waxaad moodaa inaanu ku dhex dhacno xisbiyo rag naga tun waaweyn xagga dhaqaalaha iyo qabiilkuba ay ku jiraan. Marka garab istaagna kamaanaan helin bal xaqiiqatan xisbiyadaanu ka dhex tartamaynay iyo tilmaan iyo tusaale toban.
Waan gartay, Sucaad. Waxaan kusoo gabagabayn inaan ku weydiiyo, adu ururada bulshadana waad ka soo shaqaysay, khibrad badanna waad u leedahay arrimahan. Maxaad is leedahay mustaqbalka rajaynta leg baa jirta oo caqabadahan lagaga baxayaa? Maxaad baarlamaanka cusub iyo dowladdaba usoo jeedinaysaa inay ka qabtaan arrimaha haweenka iyo matalaadooda?
Mustaqbalka hablaha doonaya inay tartamaan waa inay muddo ka hor diyaar garoobaan oo isu diyaariyaan oo aanay kusoo boodo ku noqon xag dhaqaale iyo inay isbarashada bulshada dhexdooda in muddo badan ay ku bixiyaan. Taa horta waan ku talin lahaa. Talabaadaan ku talin lahaa waxa weeyaan inay maaragtay bartaan xirfadaha sida dadka maaragtay loo kala kaxaysanayo, loo kala iibsanayo, loola macaamilayo, iyadana xirfadaha doorashada. Sababtaa Somaliland marka la eego bey'adeedu maaragtay ma aha suuq furan, ma aha doorashada marka la eegayo. Marka waxay u baahan yihiin xirfado gaara bay u baahan yihiin iyo dad gaara. Tan aad leedahay baarlamanka muxuu ka qaban karayaa? Kolley arrinkaa qoondada waa laga dhawaajiye, uu dumar ka hadla way ka dhawaajiyeen, laakiin waxaan anigu qoondada haddii la waayo haweenka xataa waxaan ku talin lahaa qaab kale oo xisbiyadu ay u maareynayaan xalka arrimaha haweenka iyo ka qaybgalka talada dalka in lagu xeerarka dambe lagu daro ayaan jeclaan lahaa, oo baarlamanku imanaya iminka uu ka fiirsado, walla tashina ay la sameeyaan sida dadkii annagoo kale intay carareen ku guuldaraysta inay soo baxaan.
Sucaade, waxaa jirta idinka laftiina dhaliil baa laydin jeediyaa haweenka tartamaya qaarkood, dee kulligood maaha, waad garanaysaa. Waxaa la dhahdaa haddii maxay olole u sameyn waayeen sidii kii Batuun iyo Moogo kalaa oo dadka oo dhan dee soo jiita oo ka tallaaba qabiilkii oo ka tallaaba ama rag ama dumar, oo idinka laftigiinii haddaad tihiin musharaxiintii Waxaa laidin leeyahay sidii la rabay umaydun campaign gareyn ama umaydun ololeyn. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi waxaa la isbarbar dhigayaa kala gedisan baan anigu aaminsan. Mujtamac markiisi horeba ku dhisan kala fadilaad oo rag iyo dumarka aan si wada eegahayn ayaa maaragtay ayaa in la tartansiiyo dee anigu waxaan u arkaa khalad. Iyaga soo joogsi baa arrimahooda ku jira. Waxay haystaan garba ay ku tuulaan, ama odayaal ha noqoto ama dhalinyaro ragga ha noqoto, cid usoo istaagtay leeyihin. Marka horeba haweenka maaragtay inay looma qaadanayo serious. Haddaad xataa bulshada qaybaheeda kala gedisan la kulmaysid, inaad tidhaahdo musharax baan ah oo weliba golo wakiil baan u taagan ama golo degaan baan doonaya, marka horeba calaamatu su-aal baa saaran. Marka aqbalaadda mujtamacu ku aqbalaya gabadh ahaan ayaa shaki ku jiraa, basay kuula macaamilayaan baad ka garanaysaa. Ismaaragtay hadalkaaga seriouska ma aha dadku oo maaragtay aada uma tixgeliya, marka laga reebo dhalinyarada waxbaratay oo aad moodid inay iminka isa soo bedelayaan oo laakiin anigu waxaan isleeyahay dumarku qaar ku fiicnaana way jiraan social media oo aada u isticmaalay, qaar maaragtay meel dhexaadina way jireen, qaar aan aada u isticmaalina way jireen.
Waan gartay Sucaad Ibraahim Cabdi, aad baan kugu mahad celinaya waktigaaga inaad naga soo biirta Hargeysa.